Jeexaya dooxada weyn ee Qabri Baxarkaasoo loogu ay qodayaan dadkii xoolaha dabaysha iyo duufaantii Sagar ay ka qaaday, kuwaasoo noqday iminka waayo aragnimo raadinaya ay ku qodaan beero iyo xaalad abuur kale oo ay beerayaan, inay abuur soo saaraan beeraha iyo wax soo saar xagga dhulka. Waxay ka soo gudbeen xaalad adag oo garbo dheer oo gaadhaysa ilaa 5 kilomitir ay soo jeexayeen. Iminkase waxay soo gaadhaan meeshii ugu rajo fiicneyd oo ah dibaddii, taasoo ay iminka ay doonayaan inay biyaha soo xidhaan oo rajada heerkii ugu dambeeyey ay marayaan. Waxaan bal waraysanaynaa Yuusuf Daahir.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi.
Waa asalaamu calaykum. Waxaa weeye annagu waxaan nahay dadkii duufaantu ay saamaysay, ay naf iyo maalba ka qaaday. Haddaanu nahay halkan ragga jooga, waxaanu garannay in aan xooggayaga aan isticmaalno oon la soo baxno dhulka hadday xooli dhammaadeen. Hadday xooli dhammaadaan, dhulka la cunayaa. Waxaan doonaynaa amba eheliyada ahaato amba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi baaqii ka soo baxay oo ahaa dhulka waa in wax lagala soo baxo. Tii baan u taagannahay. Madaxweyne, haddaad tahay madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasaan u taagan, tabacaasaanu wadnaa, dadkaasaanu anagu xoolaha ay saa u qaaday duufaanta in aan dhulka iyagaa wax kala soo baxno oo xoogga iyagaa Ilaahay la kaashano. Sidaasaan anagu diyaar. Wixii lanala soo gaari karee taakulayna, amba dowladda haato, amba dadweyne haato, amba eelida haato, sidaasaan anagu u tabcaynaa, saasna waan rabnaa.